Bismi illaahi raxmaani raxiim. Beelweynta caawa halkan fadhida ee Yaasuf Isaaq Sacad Muuse, waxaan leeyahay waa beel saddex qodob oo ayna dadka oo ayna suurtogelin beelaha inay isu raacaan, saddexdaba isu raaceen. Waa beel deeq leh, waa beel dagaal leh, waa beel codkarnimo leh. Saddexdaasba Yaasuf bay ku sifoobeen. Markaynu eegno dagaalka halgankii SNM, waxay ka mid ahaayeen deegaanadii ay SNM degtay ee u deeqayey geela ee wax walba siinayey. Magaalooyinkii ugu horreeyey lasoo weerarayna waxay ahayd magaalada Balay Cabane oo uu ku dhintay Mujaahid Xasan Saleebaan. Halkan waxaa fadhiyey mujaahidiintii Ismaaciil Faqash iyo Galley iyo Cabdiraxiim iyo raggii badnaayee halganka aada uga qayb qaatay baa halkan fadhiyey. Marka laga hadlayo dooda, Sheekh Khaliif oo aan shirka la furi jirin isagoo jooga mooyaane ayaa ka dhashay beeshan. Waxaa ka dhashay Abwaan Cabdiqays, waxaa ka dhashay Abwaan Qarboosho halkaa hortayda baasiili ugu yimid halkan si uu xafladda iyo reerka ugala qayb qaato taageerada ay xisbiga Kulmiye siinayaan. Waxaan leeyahay beesha Yaasuf cidna loo sheegi maayo, waa awooddii iyo iskabeedkii xaafadda weeyi. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waa laga yaabaa inay qolo waliba afar qofinta meel istaagan yidhaahdaan xisbi waan tagnay. Xisbigan aasaaskiisii Axmed Xaashi Oday oo halkaa ka kacay ayaa ka mid ahaa lixdii qof oo ugu horreeyey. Cabdi Cali Barkad ayaa ka mid ahaa golihii deegaanka ugu horreeyey. Golihii deegaanka ee dambana Ilyaas oo halkan joogaanka ayaa ka mid ahaa. Waxaan leeyahay beesha Yaasuf laba mid baynu samaynaynaa. Codku waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, codka xisbiguna waa Kulmiye oo uu hogaaminayo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.